Ee degmada Rako Raaxo. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan dowladda, xubnaha ka socda dowladda Puntland, hadday noqon lahayd heer degmo iyo heer gobol iyo heer Puntland. Runtii farxad weyn bay ii tahay aniga anoo wakiil u ah kuna hadlaya magaca shirkadda Somtel oo ahaa horyaalkan horyaal aanu maalgelinaynay oo aanu u ahayn garab iyo gaashaan, in maantay loo fadhiyo xafladdii lagu maamuusayey kooxdii guulaysatay. Aad iyo aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Waxaa marka koowaad si gaar ah ugu hambalyaynayaa kooxda Rako Raaxo oo noqotay team of champion oo ku guulaystay horyaalkii degmooyinka gobolka Karkaar. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambalyeeyo kooxda degmada Waaciye oo iyagu soo gaaray kaalinta koowaad oo runtii ku haray koolkulaad oo ah inta badan bakhtiyaa nasiib. Iyagana waa u mahadceli, waa u hambalyaynayaa. Runtii annagu ka shirkad ahaan waxaanu horeylana ku yaqaanay inaanu garab istaagno dhallinyarada, waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maantana waxaan u taagannahay inaan maamuusno dhallinyaradii guulaysatay oo matalaysay degmada Rako Raaxo. Runtii wakhtigu aad buu u kooban yahay, dadkuna waa daalan yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga inaan mar saddexaad iyo mar afraad u hambaliyay degmada guulaystay Rako Raaxo. Shirkadda Somtella waxay mar kasta diyaar ula tahay inay garab istaagto dhallinyarada, iyadoo lagu yaqaanay garab istaag adeegyadeeda oo adeegyo aad u tayo sare leh oo u qiimo jaban oo mar kastana dhallinyaradu ay aad u isticmaalaan. Somtel iyo dhallinyarada la isbari maayo, hore bay isku yaqaaneen, wakhti dheer ku bixi mayno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.